Munaasabadani lagu xuseeyey 76 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana kasoo qayb galay dhammaan saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanada Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin. Guud ahaantoodna waxa ay bogaadiyeen aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliya iyo shaqada adag ay maanta hayaan. Kadib bogaadin badan oo loo sameeyey ciidamada booliiska ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadashay Jenaraal Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan iyo taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana ay goobta ka sheegeen bogaadinta shacabka ay ka guddoomeen kadib inay u taagan yihiin weli sugista ammaanka iyo horumarinta ammaanka deegaanada Galmudug.
Aada iyo aada u mahadsan tihiin. Run ahaantii dadka shacabka way nala shaqeeyaan. Haddaa ciidamada lala shaqeyn amni ma jiraayo. 24 saac waa aragteen ciidamada iyagoo duruufo kala duwan ku shaqaynaya, say u dhimanayaan ku shaqaynayaan. Waa halkaasaan kasii wadno, waa waddankeennii, qofna maaragtay wax ugama rabno. Aada iyo aada mahadsantihiin. Mar kale waxaan aada iyo aada uga hambalyeynaa sanad guurada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan sarreeyaasha.
Booliska Soomaaliyeed ood nagala soo qayb gasheen dhammaantiin waa idinkugu hambalyaynaynaa. Waxaan idin leenahay waad mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qaybgalteen dabaaldegga ciidanka booliska Soomaaliya.
Ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo muddooyinka ugu dambeeyey dhismaha Galmudug ugu sugnaa Dhuusamareeb ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in booliisku ay tahay lama huraan inay hawshooda sii wataan. Sidoo kale shacabweynaha Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in booliiska ay ku garab istaagaan shaqada qaran ee hortaalla.
Waxaan aragnaa booliiska iyagii oo dib u soo noolaaday, dib u howlgalay. Inta hadda sarkaalkii halkan warbixinta ka bixinayay uu noo sheegay oo howlgallo iyo waxqabadana sameeyey. Waxaan rajaynaynaa sanadba sanadka ka dambeeya 77-ka markaan halkan isugu nimaadno, waxqabadka booliiska iyo amniga iyo hawsha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogeene inay sidaan kasii bilaan doonto, kasii hagaagsanaan doonto insha Allah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed madaxdooda, taliyaha, taliya ku-xigeennada, ciidanka hadda halkaa nala jooga, taliyaha booliiska gobolka, taliyaha booliiska Galmudug, taliyaha nabad sugidda Galmudug, ku-xigeennadooda, si gaara taliyaha saldhiggan Cabdulaahi Madoobe, madaxda maamulka rayidka ah ee heer Galmudug, heer gobollo, labada gobolo ay ka kooban tahay, degmooyinkooda intii nagala joogta, especially Macalin Nuur oo hadda isaguna si gaara arrimaha abaabulka degmadan iyo degaankan mashquul ugu ahaa, haweenka ururadooda heerarka ay yihiin oo dhan, dhallinyarada, saxaafadda, ciidanka amniga noo haya, mas-uuliyiinta safkan fadhisa oo siyaasiyiin, xildhibaano, saraakiil ciidan isugu jira, dhammaantiin anuu magaciina ku hadlaya waxaan u hambalyaynayaa.
Booliiska Soomaaliya waa lafdhabarka ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana ciidankii laga aasaasay guud ahaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka, maadaama ay yihiin ciidamada ugu horreeyey ee qarankeena uu yeesho. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.